Aa la noolaay, yacni nolosha tan ugu adkeeda ay marsiiyeen.
Maxaa kamid ah?
Yacni waxyaalo badan oo jirto aan ka hadli karin. Nuurdiinna wax badan oo asigana garab iga siiyey, sida maanta aniga 700 hadda aan kusoo gaaray. Editingka xataa si fiican muu aqoonin maalmihii kow. Era waxaa xasuustaa hadda kahor oo siidkayga dhahay. Horta Nuurdiin waxaa isku baranay Snapchatka iska baranay.
Sanadka?
Snapchatka iska baranay. Kadibna waxaa noqonay, horta haddii la kala tagana ceeb ma ahan. Marka yaa sin kala.
Waa gartay. Ilaa iyo goormaad ka baxda marka shaqooyinkaasi oo nolosha ay
Shaqooyinka aa ka baxa? Adiga.
Meeq sanaan ku jirtay?
5 sano kadib.
5 sano, 5 sano maqaayad iyo Jaariyad.
Maqaayad. So waxaa jirtay cid aa la noolaay, yacni nolosha tan ugu adkeeda ay marsiiyeen.
Maxaa kamid ah?
Yacni waxyaalo badan oo jirto aan ka hadli karin. So marka qof ani hooyadii oo kale aan ka dhiganayo jirtay, aa ixtiraami jiray oo wanaajin jiray, oo waxaa arkay yani si xun ila dhaqmay. Sida yani shaqaale si loola dhaqmo, shaqaale xataa loolama dhaqmo. Waxaa la dhahay nyaanyuurta qofkii koriya baa leh oo kolkooliya ixtiraamkaa taqaana soo maha. So marka waxaa jira qof oo xanuunsan baa guriga joogay, baa haan jiray, yacni wax walba aa u sameyn jiray. So marka adiga banaanka iyo inaa meel aado, marka qof soo galaa waxaa la dhihi jiray qolka gal camal. Marka qolkiyaa lagu xareyn jiray. Ani marka Malaysia waxaa waaye laba albaab waaye, so albaab gudaha iyo albaab banaanka, sida xabsiga oo kale u samaysan tahay. So marka meeshaasaa aniga dadka daadaawan jiray. So magaalada markaa si fiican u aqoonin. Marka maamada yacni si aa bilaadanimada ka baxsan ay ila dhaqmi jirtay, sidee rabtay iga samaysatay. Yacni marka amarkeeda aad diido kale waa lii wadi jiray meel, waxaa la dhihi jiray soo bax, yacni quraan la soo saaraa. So marka adiga aniga maasha Allah quraanka 114-ka waa bartay, hooyadii khayr Allah siiyo. Yacni hadallada qaar ay dhahayso waxay tahay quraan Ilaah waa ku baraya, ma akhrisatid. So marka qofka qur'aanka ku saarayo waa taqaanaa soo maha, wuxuu ku saarayo dhawaaqiisa, hadalka waa fahmi. So marka adiga maalin walba meelaa lagu geyn jiray, waxay dhahay marka adiga aa iska hor imaano, maamada waxay dhahay soo bax, adiga warkaaga waa batay, quraan la saaraa, soo bax.
Quraan. Masax ma meel quraan maa lagu geenaya marka?
Marka yacni meel waxaa lagu geyn jiray oo caadi ah oo dad joogaan.
Sax, waa quraan lagu akhrinin.
Haa, waxaa lagu akhriyaa, waxaa lagu qaaqaaciyaa, dimaa lagu sameynaa, waa soo raacaa, haa iyo may bes. Yacni hadalkaad hadal ma dul saari jirin.
Marka waxaas maxaa dhihi karnaa marka?
Yani Marka Laga yaabo waxyaalaha kale inay yihiin.
Tafaafulow maa dhihi?
So marka anigana aad aan u xanuunsaday, xataa jirkeyga isbedeleen. Maxaa la dhahaa, heer waxaa gaaray midabkeyga nabra ay soo baxaan, xitaa heer waxaa gaaray timaheyga dhan inaa xiiro oo yacni aan dhulka aadiyo.
Xanuun dartiis.
Yaa xanuun dartiisa. So marka hooyadey maadaama aa cunug u ahay, haddana dhibaatadeeda qofna mala wadaagi jirin, because qurbaha joogtaa, hooyada way kaa dheer tahay. Marka haddaa dhibkaaga la wadaagtid, waxaa laga yaabaa hooyada dartaada inay dhibaatooyin usoo gaarto ee u murugooto. Marka hadda wareysigan xataa aa dhiibaayo, iyada xataa ma oga. Marka hooyada waxaa waaye inta badanaa dhibkayga ma jeclo. Yacni waxyar haddaa dareemo waa qarsadaa, yacni lama intaa waco ma dhaho hooyo saana ahay kana ahay ma dhaho. Yacni wixii ani haystaa waa qarsadaa, waa iska ciisadaa, waa ilmeeyaa, haddana caadiya iska dhigaa, because waxaa iska dhaadhacsiiyey haddii maanta aa ooyo ama aa cishoodo inaan nafisaayo. Laakiin maanta haddaa hooyo wax kasta aa la wadaago, aad bay kurbaanay. Markii adiga gabdho badan waxaa jiraan khayr Allah siiye. Gabar horta waxaa jirta oo aad ii caawisay. Bes maalin maalmaha kamid aa gabadh ii aragtay, way ii imaatay, way ila sheekeysatay. Gabadhii marka dad badan oo cidaha ii soo raadisay waxay tiri gabadhan dhibaatay ku jirtaa, hala soo wado, quraan hala saaro, gabadhan saan ku fiicnaan. Adiga gabadhii dacska iga daba qaadatay, wixii waa u suurtagali weysa marka. Windan gabar kale ii imaaday. So gabadhaas waxay tiri maalinta qur'aanka lagu saaraya tiri oo guriga aa kasoo galay dhahday, yacni qof oo caadi ah maadan ahayn dhahay. Qur'aanka markii la saaray habeenkii, adiga galabtii oo kale wadaadka keentay habeenkii.
4 saac camal baa aniga waxaa noqday yacni qof oo caadi ah, waxaa culays iga daga camal aan noqday. Bis waa geesaha fiirfiiriyey, waa cudbilaystay. Bis aniga markaa dadka waxaa ahay say u joogaan qur-aanka akhriya ahay. Bis gabadhii markaa waxay way baxday, familka ana aa la joogay ee ayaga isku dhaceen, see macalinkan aa u keentay gabadhan qur-aanka aa u saarta camal. Bis adiga wadaad qur-aanka saara waxay dhahay maadaama aa fiicantaa walaalay miyahaa cagaha ka dayaa la dhahay meeshaan inaad ka deg oo ka tagtid alaa kuugu duugo. Bis okay aa dhahay. Habeen habeenada ka mid ah ana jiifa baa waxaa loo tusiyey riyo. Yacni inay cidaan i dhibaateynayaan ee wax igu suubinayaan baa waxaa maqlay ayagoo ka tashanayaan oo dhahayaan qoftaa macalinaa loo keenay, qur-aanaa la saaray sheekada.
Sax, weli waa isbedelaa.
Haa, waa isbedele, inay baxday rabtaa.
Sax.
Walaa habeen 10 saac soo kacay, meela aadan ma haysanin. Bas gabadhiyaa markaa waxay dhahday abaayo yaa qur-aankaaga akhriso, adkaartaada akhriso, meesha meel fiican ku ahaan ka tag camal. Waxay dhahday hooyadaa marka si anaa wacay camal. Markaas ku dhahay maya, hooyaday ha wicin, marka anaa wax sameynaya camal. Adiga habeenkii dambe anigana sharcina ma haysanin. Bis waa kasoo tagay habeen 10 saac ay ahayd. Xitaa waxaa iska dhigay habeenkaas aa gurigaas kasoo cararayay, yacni qof qashin daadiyaya iska dhigay. Bis albaabkoo furan aa jaanad ku helay marka. Bas waxay tiri maamadii waxa ka socotaa markaas waxay dhahay qashin aan daadiyaa. Irida markaas ku ogaada baa dhahay hortaa sheeg.
Sax.
Ilaahay baa ka habeenaa dhahay intaa iga jartay 5 sano dhahay aa nolosheeda i qabtaa dhahay hortaada.
5 sana la nooleed.
Aa 5 sana la joogay. Baa waxaa dhahay nolol xabsi ay gelisay habar yaa cajuusada hortaada ilaah kaa siiyaa dhahay. Sidii aa kusoo carara markaa. Bis way iga soo daba baxeen iyadii ilmaheeda. Markaasaa waxaa dhex galay baaldiyaasha qashinka baa dhex galay. Kaas waxaa ka cabsaday inay yani haa i dilaan wiilasha.
Sax.
Bis qashinka meesheeda markaa dhex galay waa kasoo baxsaday, dharna ma wadanin, hal dirac bis aa watay iyo jilbaabkaas aan usoo laalaaba bacda qashinkaas soo geliya. Adiga sakuuradka meesha joogaan u imaaday, waxaa ka codsaday inay caawiyaan. Ayaga way ogaayeen qisadeeda ay ogaayeen.
Sax.
Kadibna waxay dhaheen qof maku taabanaysa inta joog. UN-ka lagu gudbiyey marka. UN-ka markii lagu gudbiyey, UN-ka lagu xareeyey, isbitaala lagu geeyey, aad baa u xanuunsaday. Waa la daaweeyey, timaha xitaa nabra badan ayay kasoo baxeen. Adiga UN-kii bil iyo 20 beri ku jiray. Telefonkii la ii qaaday. UN-ka markaa galay, intay daaweynayeen horta waa fiicnaa, laakiin habeenkii waa la waardiyeynaya marka. Saa marka naag waxaa joogtay talinta. Haa, qof waxaa jira oo ku imaanayo waa la sheekeysanaya marka. So marka naagtaas iyo naag kaloo askarid ay ilaalin jirtay. Marka seexada kale waxay leedahay ma seexatid, because lama ogolo kiniin hurdaa inaa lagu siiyo. Waxay ku leedahay maskaxda waa waalan kartaa, wax kasta kugu dhici karo, seexo. Yacni sidii ilmo yaroo camal ay la dhaqmi jirtay. Marka waxay dhihi jirtay qof adag iska dhig, yacni jilaac iska daay, qof maanta oo hadli kara oo xaqaaga dhacsan kara noqo, weligaa qof dhaawac ha gaarsiinin, yacni dadka la dagaal ha isku dayin inaad dhaawac gaarsiisid, yacni isku day dhihi jirtay inaa hadalkaa qofka iskaga celin kartid. So marka anigana dagaal horta ma jecli. Laga yaabo markaa yaraa inaa dhib badnaayo, laakiin markaa qurbaha aad tagay waxaa noqday qof yacni degan oo qofna aan iska celin karin oo aamusan baa noqday. Adiga UN-ka bil iyo 20 beri markaa ku jiray waxaa go'aansaday inaan kasoo baxo oo dhaho halaan ka baxay inta maku jiri kari. So because qofaa la sheekeysanaa malahan. UN-kana marka waxaa waaye dadka ajaanibka bisa ku jiro. Marka waxaa dhahay waa baxayaa. Marka nin waxaa jiro oo ani meesha igu hayay oo kiiskayga dhan gacanta ku haya jira. Marka waxaa la dhahay, wuxuu dhahay maadaama aa go'aansatay inaad baxdid waa bixi kartaa, qof adagni iska dhig haa report booliis ah waraaqadooyina lay qoray. Yacni maanta hadday dhib kusoo gaaraan inaa askartan ay mas-uul ay ka noqon karaan. Oo warqadaas difaac ay ku tahay. Markaas kadib waa markaa shaqada aa galay. Kadib baa waxaa go'aansaday arrimaheena maasha Allah iyo Asad aa garab isiiyeen sida aniga aa kusoo canbaxo.
Sidee isku barteen marka arrimaheena? Sidee isku barteen?
Yacni anaga arrimaheena xaafad waxaa jirta oo Soomaali ay degan tahay. Xaafadaas isla degnaa jirnay.
So marka arrimahan marka dadka wuxuu ahaa waqti hore soo caanbaxuu ahaa. Inta badanaa aniga ma oga, laakiin aniga arrimahan dad waxay ahayn yani aad u xiriiraa oo aad ila taliyaa oo wax walba ii sheegaa, dhiirgeliyo oo ahaa. Gabar kale iyadan waxaa jirtaa saaxiib aan ahay oo iyadana hal guri aa wada joogno markaa dhibaatooyinkaas aa kasoo baxay, oo ilaa haddana garabkeyga ay tahay aa isla joogno. Kadibna arrimahan waxay dhahay intaa meelahan kasii shaqeyn lahayd social media lacag laga sameeyaa, gal. Marka waxaa dhahay see ku geli karaa? Telefon maysti, camera maysti, maanta guri ana aa xor u ahna ma haystaan. Markaas waxay dhahay taas dhib malaan, anaa kaa caawinayno, anaa YouTube-keena soo gal, markii lagu bartay kadib waa lagu sameynaya. Adiga sidii markaa haddaa aragtay riwaayadii Asid aa la sameynayay, kaasaa ku soo caanbaxay. Markaas adiga cabaara wax la duuduubay, waxaa imaadeen armeen iyo Liicata, waxaa imaadeen Liicata iyo Muniira imaadeen. Bes ayagii haddana la duuduubay, YouTube-ka waxaa gacanta ku furay waa Muniira gacantiisa ku furay. Liicatan horta maasha Allah, aniga dadka waxaa ahaa inta badan qoraalada qora ahay. Ana hadal saas ma jecli. Qoraalada marka aa qoraayo dadka waxay dhahaan qoraalada aa qoraysid haddii aa ku hadli lahayd yani qof waxa ahaa lahayd. Ya bas Liicat markuu arko sida Facebook oo kale, Snapchatka, WhatsAppka.
Sax soo dhigaysa.
Haa, qoraaladaas oo dhigi jiray. Mar walba waxay dhihi jiray waxaaga qarso, weligaa Allaha wax adiga kugu saabsan ama wax qof kale aa ka hadlaysid weligaa meel ha soo dhigin uu dhihi jiray. Sidaasaa markaa iskaga daayay. Social media soo galay ya.
Kadib nololaa samaysatay.
Kadib adiga social media markaa ku jiray oo cabaar socday oo YouTube-ka la ii sameeyey, aa shaqaystay. So marka haddana waxaa bartay Team Enjoy, is baranay. Kadibna wiilka hadda is baranay. Sida Team Enjoy aniga YouTube muuqaal aa USA sameyn jirnay. Maasha Allah, Nuurdiin wax badan oo asigana garab iga siiyey. Sida maanta aniga 700 hadda aa kusoo gaaray, qofka bini'aadanka inaa lagu jisaaro ma fiicno tahay. So marka asigana wax badan yani waa labadeen waa isla soo shaqaysanay.
Waa iska caawiseen.
Haa, waa isla soo shaqaysanay, wax badan isla qabanay, maasha Allah. Editingka xataa si fiican muu aqoonin maalmihii kow. Era waxaa xasuustaa hadda kahor oo siidkayga dhahay, waxay dhahay weligaa Allaha intaa qofka aad dhehaysid waxaan sameey, adiga horumar ma ku gaaraysid, yacni isku day wax inaad qaban kartid. Because aniga waxaa iska dhaadhiciyey haddaa qof isku xiro inaan waxba qabsan karin, taas iska dhaadhiciyey. Laakiin markaa isku dayid inaad wax qabsan kartid, markaas wax walbaa qabsan kartaa. Aniga marka dada intaa isku xiray, dadkii aa maanta dhan sugaya. Marka siikaya wuxuu dhahay qof waa isku xirin, hadduu wax kaa khaldan yahay xataa laga yaabo in lagu caayo, laakiin waa la qabsanaysaa. Marka muuqaalka u horeeyay baa sameeyey, waxaa igu soo dhacay Xasan Tooba igu soo dhacay muuqaalkii markuu duubo oo sidiisoo fasaxaya. Marmar qaar waxaa arki jiray markaa wax editing garan waayo waa ciisan jiray. Sababta ah waxaa dhihi jiray haddii maanta jaanis lagu siiyo oo lagu dhihi lahaa maxaa codsanaysaa, waxaa codsan lahaa waqtiga keligay ah ahaa oo waxbarashada lagu tuugi jiray inaan dib aa wax u barto, because wax badan ay ciishay, sida yacni luuqada kale, sida wax walba farsaxan aa sameynaysid aqoon u baahan tahay barasho. Marka waxaa is dhihi jiray haddaa maanta wax baran lahayd, maanta waxaa noqon lahayd qof wax qabsan kara aa noqon lahayd. Sidaa marka editingka dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu editingka aa baratid xataa ogoleen oo jiro. Marka saa markii loo fadhiyo waxaa iska dhigi jiray sida qofaa wax arkayn camal qaabka wax u sameynayo baa isku xalin jiray. Adiga markii dambe wixii baa keeni waa marka because maskaxdayda aad ay u buuxdaa.
Yurubaa ku quflan.
Haa, because maskaxdayda iyo qalbigayga aad bay u buuxday. Marka waxaa dhihi jiray wiilkan asigana garab igu siiyey Nuurdiina muuqaalada inta badan aa edit garan kara asaa sameyn jiray. Marka inta horta ay soo caawisay waa mahad celinaya dhammaantooda. Marka saasaa marka aan social media kusoo galay.
Waa gartay barashada Nuurdiin.
Nuurdiin walaa horta Nuurdiin waxaa isku baranay Snapchatka iska baranay. Yeah.
Sanadka?
Snapchatka iska baranay.
Kadibna waxaa noqonay dad oo isfahmaya, isdhexgalaa noqonay. Maantana maasha Allah hooyo aabaa kala noqonay. Ya.
Sanadka isbarateen?
Ma ku khasaarin marka.
Sanadka isbarateen?
Sanadka.
Aa isbarateen labadiina.
Walaa horta adiga sanadka isbaranaa, yani inta snaabka iska baranaa.
Ha, isbarateen labadiina, aa isbarateen sida caadiga.
Walaa horta adiga 18-ka dhamaadkeeda.
Aa isbarateen.
18-ka, 19-ka meelahaas isbaranaa.
Goorma isguursateen marka sanadka?
Walaa horta waxaa isguursanay 20-ga meelahaas isguursanay, bas ani xilliga ma xasuusan karin, laakiin haddaa qiyaaso waxaa maleynaa 20-ga inay tahay ama 19-ka.
Waa gartay. Maanta waa marwaata ama single?
Maanta maro.
Marwaata ama single?
Su-aal ba adag baa iga diisay, laakiin waa ogaa dad badana sugaya. Horta haddii lakala tagana ceeb ma ahan. Marka yaa single ah.
Waa gartay. Muddaa YouTube ka maqneyd, maxay tahay sababtaa ugu maqneyd?
YouTube-ka? Walaa inta badanaa caajis waa si jiraa, laakiin inkastoo waalidkayga ogolaan social media, ilaa hadda iga daba taagan yihiin anaa social media ka fadhiistaa. Yeah, because markay waalidkaaga wax raali ka ahayd, adigana makuu soconayo mugtaa. Marka aniga YouTube marna waa soo galaa, marna waa ka baxaa.
Waa gartay. Imaashada Muqdisho maxay shay ka dhigantaa in Muqdisho muddo dheeraa ka maqneyd?
Walaa horta Muqdisho wax badana ka maqnaa, beentaa maahan. Sababta u imaada waxay tahay yani qaabka Muqdisho inaan arko, yani wixii ka socda. Aniga maanta rajada aan leeyahay waxa waaye inaan ganacsi aan samaystaa. Saas laajigeeda u imaaday inaan kor ah ka arko.
Atariisho Baadiyo ahaan, haddii caawa ku imaado ama gabar ay ku dhahdo talayga si social media aan kasoo muuqda raba, talo noocaas ay leedahay?
Walaa horta aan talo ma kusii lahayd inaa media aa kusoo birtid, because social media markaa soo gashid dhibaatooyin badan kala kulmaysaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah yani sida hadda dadka ay kusoo qorayaan communitiyada qaar oo adigoo waxba xun aadan sameynin, haddana marka oo family aa noqotid oo kale, because marka qofaa social media ku jiro iyo kan aa ku jirin isku mid ma ahan. Because waxaa jiro markaa social media ku jirto wax kasta oo kusoo gaaro waa la ogaanaya, because haddaa carartid yani meelaha qaar ma aadi kartid, hadday dhib kusoo gaaraan inaa isqarisid waaye. Marka xataa marti aa aadid oo kale oo lagu dhaho maanta dharkaan lagu keenay, isbedel iska bedel, waxaa arkaysaa difaac inanka sidoo dhahay meelaha kaamar ma kugu jiro camal. Yani dhibaatooyin badan aa la kulmaysaa, dadkii kaasoo horjeesanayo, adigii dhan is ilaalisaa ugu dirsanin baa ku jirtaa. Horta social media wax fiican maahan. Marka aniga waqtigaa soo galaya haddaan talada waalidkayga qaadan lahaa, maanta intaanba maigu dhici lahayn. Yeah.
Waa gartay. Erey lagu dhaho, ereyga ugu nacbantahay Atariisho Baadiyo?
Walaahi ereyga la dhaho aan adduunka ugu necbaa waxay tahay maxaa ilmahaaga, yani ilmahayga dayacday. Yeah.
Masax baa marka warkaas?
Yeah, because kaas wax ka xanuun badan ma lahan. Midiyada hal mar haddii lagugu dhufto iyo marka lagu dhamaystira fiican.
Ama lagu gilgilo.
Ha, yani maanta oo dhan waxay jecel yihiin ereygaas inay ugu soo celceliyaan. Qalbigayga aada u saameeya.
Ilmaha aad ma haysid mise aabaa hayst?
Familkooda haystaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Atariisho Baadiyo hadda social mediaha ma sii joogi doontaa mise waa ka bixi doontaa? Goormay ku qorshaysantaa?
Walaa horta social mediaha hadda waxay u eg tahay inaan ka bixi doono.
Sanadkee? Ma sanadka ma sanadaas?
Yaa, inaan ka bixi doono, aan ka fadhiisan doono u eg tahay.
Ugu dambeyntii, maadaama gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, ciyaarahaas isku tihiin kubadda cagta?
Ma fahmin.
Kubadda cagta ciyaar ma daawatid mo?
Ah, caada.
Ma daawataa?
Ah, waa daawada.
Okay, kubadda cagta kooxdee taageertaa?
Badagta wax badana taageeraa, laakiin.
Kooxdee taageertaa marka?
Kooxda Real Madrid.
Real Madrid.
Yeah.
Ronaldo, Messi?
Ronaldo.
Aad waa mahadsan Trisha, waan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga ah, waad ku mahadsan tahay. Daawada, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigeena iyo barnaamijka taariikhda shakhsiga caanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.